Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkii ka dhacay Dacawale mar uu ka hadlayay xaflad ay ku sugnaayeen haldoor iyo odayaal badan iyo sidoo kale wayeel. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: arrinta Dacawale ee degmada Xarshin oo ahayd qalbi taabad, waxa aan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka halkaa degan ee ay waxgaadheen. Waxaan ku baaqayaa nabad. Aaggaasina waxaan u diri doonaa ergooyin kala duwan, ayaa uu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan dirayaa baaq nabadeed shacabka ay waxgaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqotay iyo sidoo kale haddii ay noqotay isku dhicii jiri jiray iyo wixii ka yimid ee booliska gaadhay. Dhammaan wixii halkaasi ku dagaalamay waxay ahaayeen dadkeennii inta badan, weliba anigoo tuhunsanaya, uu yidhi Mustafa Cagjar, inay jiraan dad ka soo tallaabay xadka ujeeddooyin kala duwanna leh ama ay jiraan ujeeddooyin kala duwan, waa sida uu hadalka u dhigay. Mustafa Cagjar ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: haddii laakiinse dagaalkaasi mar dhexdeenna ama gudaha dalkeenna uu ka dhacay lagula dagaalamay, dadku waa dadkeennii, mas-uuliyad ayaa naga saaran, waa waajibna saaran inaannu qancinno, inaannu dhegaysanno iyo sidoo kale kuwa barakacayba inaan la fadhiisanno waa waajibna saaran. Awood iyo karti nagu filanna waan u leenahay si aanu dadkayga u ilaalin u dhegaysanno. Wuxuu yidhi Mustafa Cagjar: xukuumad ahaan arrintan waa ku filannahay, haddaan ku filnaan weyno instituushanno kale oo naga caawiya ayaa jira. Culimadii ayaa joogta, odayaashii ayaa jooga iyo sidoo kale aqoon-yahanadii. Mustafa Cagjar ayaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyey: haddii intaas aan ku filnaan kari weynay oo aanu dhammayn kari weynay arrimaha noocan oo kalea, waxba ma nihin. Madaxweynaha oo halkaasi ka jeediyey khudbada aad u dheer oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu gogol nabadeed arrintaasi ka furayo, islamarkaana uu ku dabaali doono sidii arrimahaasi nabad looga dhalin lahaa. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ka hadlayey waxa uu si gaara u tacsiyadeeyey ciidamadii Liyu Booliska halkaasi Dacawale kaga dhintay. Waxa uu sheegay Mustafa Cagjar in wixii Dacawale ka dhacay baaritaan qoto dheer lagu samayn doono, ka xukuumad ahaana ay ku qanci doonaan wixii ka soo baxa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale fariin u diray xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in xukuumadda cusub iyo xukuumaddii hore iskaashi weyn uu ka dhexeeyey dhinaca amniga. Waxaanu Mustafa Cagjar xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi kala shaqeeyaan, isagoo sheegay inay tuusan yihiin inay jiraan jabhado. Waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsaday in arrintaasi ay wax kala qabtaan, haddii aanay jirinna waxauu Mustafa Cagjar sheegay inay soo bixi doonto, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey isagoo aad uga damqaday hadallada baraha bulshada laysku dhex marinayo ee la xidhiidha in la xasuuqay Liyu Booliska, islamarkaana la xasuuqay dad maatiya. Ayaa waxa uu bulshada ka codsaday in arrimahaasi dadka sii kala fogeynaya aan bulshada lala wadaagin, arrimahan oo kale nabad ay ku dhammayn doonaan. Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu kusoo beegmaya kadib dhowaan markii dagaalu ka dhacay deegaanka Dacwale, halkaasoo ciidamada Liyu Boolisku ay ku laayeen dadkii shacabka ay halkaasi deganaa, islamarkaana ay xidhxidheen oo ay qaadeen nabadoonno halkaasi u joogay sidii ay erga nabadeed uga dhalin lahaayeen, islamarkaana arrintaasi loo joojin lahaa, iyagoo ciidamadu odayaashaasi kaxeeyey islamarkaana geeyey dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.